Wafdigani ay hogaaminayeen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo wasiirka warshadaha Shucayb Maxamed Muuse, oo ay ku wehelinayaan agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo xubno ka mid a saraakiisha nabadgelyada Somaliland, oo safar shaqo ugu tegayey magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa waxaa soo gelbiyey barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, maayirada magaalooyinka Gebile iyo Wajaale. Wafdigani oo markii ay soo gaadheen xuduudda Somaliland iyo Itoobiya u dhaxaysa ayaa waxaa halkaasi ku sugayay wasiirro ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uu horkacayo wasiirka ganacsiga. Waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Sacad Cali Shire, oo ugu horraynba ka warbixiyey ujeeddada socdaalkooga.
Hawl shaqo oo la xidhiidha hawlihii shaqay walba inaga dhexan jiray ninka iyo dowladda Soomaalida Kililka. Waxaanu joogi doonaa adigu 2 casho intaasaan joogi doonaa, insha Allah. Waxaanu had iyo jeer iska kaashanaa, ku wada soconaa arrimaha amniga, xagga dhaqaalaha laftigeeda iyo wixii kale la xidhiidha cilaaqaadka labada dowladood. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsan halkan aan kula kulannay madaxdii dowlad deegaanka Soomaalida oo aad si fiican noogu soo dhaweeyey. Insha Allah bidni alkarim waxaan rajeynaya inaan wada hadal iyo wada shaqayn, maxaan idhahdaa, tayale inaan oo waxtar leh inaanu yeelano intaanu joogno halkaa. Mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley waxaa farxad noo ah inaan mas-uuliyiin xukuumadda Somaliland aan maanta ku qaabilnay ama ku soo dhoweynayno dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kolley waxaa la ogsoon yahay in xukuumadda Somaliland iyo dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ilaaqaad fiican oo dhan walba, oo nabadgelya hadday noqoto, dhaqaale hadday noqoto, ku arrimo bulsho hadday noqotoba, ay xidhiidh fiican leeyihiin. Marka kolley wafdiga noo yimid waxaan jecel lahay ama aan rajaynaynaa inuu intaan ku salaysnaan doono. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, deegaankiinnii labaad ku soo dhowaada, caasimaddiinnii labaad ku soo dhowaada baan leenahay.
Intaasi kadib wafdigaasi ayaa loo gelbiyey dhinaca magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.